Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xal u helidda xiisadda ka taagan xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saleebaan Raage ayaa inoo eegaya.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu tegay deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaas waxaa loo tegay xal u helidda xiisad ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka ee gobolka Galgaduuda. Deegaana hoostaga Gurceel iyo Balanbale falal dilal oo ka dhacay waxaa la tilmaamay in rag dilalkaasi geystay ee dhanka ay Itoobiya u gudbeen, waxaana dadka deegaanka iyo maamulka dowlad deegaanka iyo xubno mas'uuliyiin ah oo xildhibaanku ku jiro halkaas ay u tageen xal u helidda xiisadaasi soo cusboonaatay ee xadka Galgaduud ee dhanka ay dowlad deegaanka ka taagan. Waxaana xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed uu sheegay in xal u helidda xiisadaasi iyo soo qabashada raggii ka dambeeyey falalkii dilalka ee dhacay in halkaasi u tegay.
Waxaan rabnaa ugu horeyn inaan ka tacsiyeyno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa kula shayin cindahu biajalin musaman. Waan ka xunnahay runtii, waxaan raalli ka ahayn ma aha. Odayaasheenna, saraakiisha iyo maamulka dhammaan waxaan iskugu nimid oo aan uga soo baxnay, qaarkeen Muqdisho ka yimaadeen, qaar gobolka Galgaduud qeybo kamida ka yimaadeen, qaar deegaanka yihiin oon meesha ugu nimid in aan arrintaas muujino sidaan uga xunnahay iyo inaanaan raalli ka ahayn dad wax magarata ah oo maaragtay dhaalimiin ah in ay falkaas geysteen xilli Ramadaan lagu jiro oo bil Ramadaan oo bil cibaado ah in dad muslimiina dhiigooda la daadiyo. Waa ogtihiin miisaanka ay leedahay. Lazawaal dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli mu'min ow kamaa qaala nabiy sala allahu alayh wasalam. Adduunka oo dhan la zuuliyo, qof muslina oo la dilo ayaa ka weyn macne. Marka qof muslina oo bil cibaadaha haddana in la dilo waa runtii waa dembi jariimo weyn waaye. Runtii taariikh ahaan dagaalada deegaanadan waa wax muddo soo jiray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo horta meesha wax ka dhaceen inay Itoobiya tahay oo dhinacii Soomaaliya aysan ahayn. Sidaasay tahay, anagoo xildhibaan federaal ah oo Soomaaliya ah ayaa intaas usoo galay xuduudka. Intaasna waxaan usoo marayay runtii inaan muujino solidarity iyo garab istaag dadkii wax laga dilay, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee falkaas geystayna sidii shareecada loo horkeeni lahaa iyo cadaaladda. Waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaa. Itoobiya hadday ku jiraan iyo hadday Soomaaliya ku jiraanba, waxaan rabnaa in gacan ku dhiiglayaashaas lasoo qabto. Dadka abriyada hal goob ku wada dilay wax saxa ma ahayn, raalli kama ihin, tala teennaa ma ahayn. Runtii insha Allahu tacaala saraakiisha Itoobiya waa kula kulanna meeshan qaybahooda kala duwan, waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheenna kale ee ciidanka in arrintaas iyada ah laga hortago. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso heshiisa 13-kii Maarsa la galay. Runtii heshiiskaas waxaa lagu galay deegaanka Xirsulugey. Wuxuu si khaasa heshiiskaasi, inkastoo dadka deegaanka qaybtan ku nool iyo kuwa qolo dhinaca kaleba ku nool Soomaaliya Itoobiyaba isku qola yihiin, haddana laba maamulay ku kala hoos jiraan. Halkan heshiiskii ugu dambeeyey la galo wuxuu ahaa 12 bilood ka hor buu ahaa kii ugu dambeeyey oo dhacdadii Haraala ka dhacday ku xigay. Heshiiskii Maarsa la galana wuxuu ahaa midkii ay dowladda Galmudug hogaaminaysay. Inkastoo labada, sidaan sheegay, labada bulsho isku mid yihiin, haddana waxaa weeyaan heshiiskaa waxaan rabnaa kii horena inuu sidii u jiro oo Xirsulugey oo odayaasha u saxiixeen inaan sidii ugu jirno oon heshiiskaas aanaan ka bixin oo dadka deegaankaanu aysan ka bixinin oo sidiisii u ayidsan yihiin, sidiisii u adkaynayaan inaan halkan ka caddeeno. Odayaashii waa wada fadhiyaan, kii hore oo halkan lagu gaaray oo deegaankan quseeyey iyo midkaa cusubba, laakiin dad hubkii iska wata oo wax magarada inay yihiin dadka falka geystay aana ka xunnaa, aana daba joogno. Waxaan rabaa si xal waara loo helo arrintan laba qodob oo muhiim ah oo midna dowladda deegaanka Soomaalida ku xiran yahay, oo ah inay meeshaan ciidan rigliga keento, dadkan hubka iska wata ee isku ugaarsanayana ay tilaabo ka qaado. Muddo ka hor hubkaanu meeshaan laguma haysan jirin, dadkan iyo deegaankan waa kala nabad galeen.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.